Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaal Sheegow geeridiisa kadib waxaa soo hadlay ama u tacsiyeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi dhambaal tacsi xambaarsanaa u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada iyo qaraabada Generaal Sheegow uu ka baxay, taasoo markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ehelada iyo qaraabada Sheegow, Generaal Sheegow, Rabbi ha u naxariistee, uu markaasi tacsi ugu diray. Halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiib yaal, soo dhawaada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bilowgii ama saacadihii ugu horreeyey ee markii lasoo wariyey geerida Generaal Sheegow ayuu arrintan soo baahiyey, balse waxay noo suurta gashay inaynu hadda soo baahino. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhambaalka tacsida uu u diray aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiib, dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiib si share garee oo markaasi la wadaaga saaxiibteena si markaasi muuqaalka u meel dheer inuu gaaro. Waayahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhambaal tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka baxay, Rabbi ha u naxariistay, Generaal Sheegow, oo dowladdu ay ku xukuntay, maxkamadna ay ku xukuntay markaas 10 sano oo xariga, isagoo ahaa generaal hore, isagoo markaasi dagaal magaalada Muqdisho, dagaalkaas oo saacado qaatay oo kula dagaalamayey qaar ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, taasoo ka gadaal sababtay in lasoo qabto lana xiro, isagoo dowladda u xiranna uu haatan geeriyoodo. Marka dhambaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo qoray sidan ayuu u qornaa: Tacsida iyo murugada waxaan la qaybsanayaa qoyska, ehelada iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday, Alle ha u naxariistee, marxuum Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ugu baaqayaa inuu markaasi tixgeliyo cabashada qoyska sarkaalka geeriyooday iyo ehelada dhalinyarada maxaabiista ah ee wehelinaysay. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la sameeyo baaritaan degdeg ah oo ku saabsan duruufaha sababay ama duruufaha uu u geeriyooday marxuumku. Alle waxaan ugu baryayaa sarkaalka in uu ku manaysto Jannatul Firdows, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo qarankiisa intaba. Dhammaad ayuu kusoo gebagabeeyey. Fariintaas tacsida marka laga soo tago, waxa uu dowladda dhexe ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in ay dowladda ay tixgeliso tabashada ehelada iyo qaraabada marxuumka geeriyooday, Rabbi ha u naxariisee, oo markaasi ugu baaqay in ay dowladdu si gaar ah ay il ugu eegto ayna tixgeliso cabashada haatan kasoo yeeraysa ehelada iyo weliba qaraabada Generaal Sheegow, Rabbi ha u naxariiste, oo markaasi shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalka Digfeer. Marka madaxweynuhu waxa uu si gaar ahaan ugu baaqay markaas in si gaar ah dowladdu isha ugu eegto arrintaas. Si lamid ah saaxiibayaal, waxa uu si lamid ah saaxiibayaal uu generaalku uu Rabbi ugu baryey inuu ku irsaaqo jannooyinkiisa. Si lamid ah ciidamadii kale ama ciidamadii isaga u dagaalamaysay ee lala soo xiray ayuu si lamid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dowladda ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ehelada qoysaskaas ama ciidamadaas xiran ee lala soo xiray Generaal Sheegow haddana xiran si gaara u tixgeliso ayna il gaara ku eegto, si lamida dadka ama ciidamadii Generaal Sheegow u dagaalmayay ee lala soo qabtay ee lala xiray ee haatan xiran in iyagana il gaar ah lagu eego. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fariintiisa waxay isugu jirtay mid tacsi xambaarsan iyo si lamid ah mid baaq loogu dirayey dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaasi loogu baaqay in arrintaas ay soo farigeliso ayna ka hadasho waxna ay ka qabato cabashada haatan ka soo baxaysa dadka ehelka u ahaa Generaal Sheegow oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalka Digfeer. Ilaa hadda xog rasmi ah kama soo bixin dowladda dhexe oo ku aadan, ama weli dowladda kama hadlin.
Geerida Generaal Sheegow oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, maxkamadna ay ku xukuntay 10 sano oo markaasi xukun ah. Isagoo xukunkaas sii wata ayuu geeriyooday Generaal Sheegow. Markaasi xanuuno deg deg ay ku soo boodeen, xanuunadaas oo intooda badan lagu sheegay inay markaasi ka asiibeen dhanka caloosha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqatul mawt summa ilayhi yarjicuun. Naf walba way dhimanaysaa siduu Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay. Halkaan tacsiid waxaan ugu dirayaa walaalkay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Xogaha qaar soo gaaray waxay sheegayaan in jaranka la duray oo cirbadii lagu dhuftay oo sababsaday.
Horta jananka xanuuno badan oo qabay soo maahan, macaan baa jiray, waxaa jirtay alta presión wax la yidhahdo, dhiig kar baa jiray, waxaa jiray xanuuno badan oo qabay musantahay. Marka qofka markii la yidhahdo oo sokor uu qabo, xanuun uu qabo, wuxuu u baahan yahay markasta in lala tacaalo. Waxyaalo badanaa dhibayo, xalaaqa uu dhibaya, xanaano u baahan yahay, raashinka xataa uu cunayo inuu ahaado raashin isku dheelitiran oo sharaf leh. Ninkan waa la dayacay, biimonda lagu tuuray, waxaa la yidhaha questa jareer waay, adhinta adhinto quella che morta è morto tiriyaa la yidhahdaa. Marka waa la dayacay.
Maxaa iga galay?
Maxaa iga galay? Hadduu ahaa lahay maanta nin Hawiye ah mase nin Habargidir hadduu ahaa lahay, jenaraalka muku dhima lahayn xabsiga. Laakiin waxaan leenahay annaga waan ku faraxsannahay. Xasan Sheekh Maxamuud u haysanaa anaga janankana, Xasan Sheekh Maxamuud u haysanaa.
Jaranka Xasan.
Marka anaga inuu dhintay iyo inuu noolaado magala jeclan, markee hal sheeguna ma jiran, 100 sheego waa jirto, 100,000 sheegow ayaa nool, waa ifanta soomaan. Marka anaga maaragtay dib uma noqonayno, dib u laaban mayno, horey baan u soconaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, do it everything you want, waxa uu rabo usuga aad sameeyo, badilina dadka malayno. Waxaan nahay dad wadani ah, dalka u soo halgamay, dhibaato u soo maray, oo xoogsado, guryaha dhiso, maaragtay beeraha babaayga iyo muuska iyo cambaha.
Xoogsada
Marka waxaa uu yiri soomahan, ninkii marna dhoobada marna dhagaxa kii ka dhuntow dhibta diidow dhaxalku maleed buu yiri soomahan. Marka annaga waa nala dayacay, calaa kulli xaal waana ku faraxsanahay, wallaahi billahi taala aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo wuxuu Ilaahay ii qoray way igu dhacay soomahan. Ha sheegow aniga maanta gama xume, sheegow xabsiga inuu ku jiro maanta saara fiican, saara iga fiican, aad baan u farax sheegow dhinta markii la yiri no, markee nolosha ku noolahay waxaa waaye بين الحي بين الموت والحي ugu dhex jiray Soomaali, بين maarata ميت والحي waxaa ka fiican die. If you die, die. Bas haddaad dhimanaysa dhimo, si sharaf lagu dhima. Sheegow sharaf ugu dhintay calaa kulli xaal, soo dagaalamayo, xabad ridayo, waa la qabtay oo waa la jujuubay, waa la awood baa loo sheegtay, adduunyadii caalamkana way arkayaan, Ilaahina wuu arkaya. Marka annaga waxaan leenahay maanta sheegow Ilaahay jannatul firdowsa aan ka waraabiyo.
Ma laga yaabaa beesha Jareer Weyne geerida Sheegow inay xanaaqdo hubka qaadato?
Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah, walaa xawla walaa quwwata illa billah, subxaana malik alqudus. War jireer oo hub qaada waxaa waaye owr caloosha laga rarayo no. Jireerta meesha joogto maxaad malinaysaa adiga? Usuu xabadda ridayo dagaalamaya ninka la wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, ninka Cabdisaaq Baxdil midka oo saaran jeegada ugu jiranta markana oo yidhi dhig buu hubka dhigno, hooyadaa baad u sheegaysaa buu yidhi Soomaali.
Waa garanaya.
Aniga haddeer waa laysoo cooya, maxaa laygu soo cooyaa? Waxaa laygu haastaa, waxaa lay dhahoyaa Aadanow maxaad ugu dagaalantay dagaalkii, maxaad SNM aad uga hadashay? SNM waa gaadlaya, anigu soldier baan ahay, I am soldier, waddankaygana waa difaacaya, qofkii ii yimaadana xabad baan saka gelinayaa. Marka qofkii ooynayna ooy, qofkii iska diidayna diida. Anigu waxaan ahay nin legality ah, sharci ayaan, muwaadin waddankiisa jecel oo Etoobiya inay timaada ogoleen baan.
Muwaadin waddankiisa jecel.
Itoobiyana waxaan ka xigaa in aan dhinto. Etoobiya waxay waddankaas ku qabsan kartaa in aan dhido. Wuxuu yidhi waynu adkaane aayahayna ubadkeynu lahaane buu yidhi soo maa. Marka annaga aayaha ubadkeena u dadaalaynaa.